Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasre Jaamac Siciid, deanka kuliyadda businesska iyo public administrationka. Kuliyaddu waxay ka kooban tahay laba department oo waaweyn, waxa weeyaan public administration department iyo business administration department. Haddii aan u imaado business administration department, wuxuu kala baxaa accounting iyo management. Accounting waxa weeyaan habka loo maamulo, loo maareeyo dhaqaalaha, xisaabaadka institution leeyahay ama company leeyahay ama organization leeyahay, si loo gaadho in la helo xog saxa oo managerku ama guddoomiyuhu uu ku qaadan karo go'aan, iyadoo la isticmaalayo hababka casriga ah ee xisaabaadka, sidoo kale iyadoo la isticmaalayo technologyga lagu isticmaalo accountingka. Ardayda kuliyaddan ka baxda ama departmentkan ka baxda waxay noqdaan intooda badan accountants, auditors bay noqdaan, general managers waxay noqdaan, financial analyst iyo hawl shaqooyin fara badan oo kale. Departmentka haddaan halkaa kaga baxo, departmentka labaad waxa weeyaan departmentka managementka. Departmentka managementku waxa ardayda guud ahaan ay ku bartaan waxa weeyaan sidii loo maamuli lahaa institution. Marka hadday noqoto, muxuu ahaayey, qorsheyntiisa, hadday noqoto, muxuu ahaayey, planningkiisa, iyo hadday noqoto controllingkiisa iyo operationskiisa, sida loo controlo, iyo in strategic settingka loo dejiyo istaraatiijiyadii guud ee organizationkaasu lahaa, iyo sidoo kale in noqoto in mid initiatives loo sameeyo. Sidoo kale ardayda management dhigata managementku waxaanu inta badan ku tababarnaa oo ay u tababaran yihiin inay noqdaan dad sameeya hal abuuro oo creativity leh oo initiatives la yimaada ayay u tababaran yihiin. Ardayda managementka ka baxdaa waxay ka shaqeeyaan meel kasta oo nidaam maamul ka jiro. Marka waxay u kala baxaan top management, middle manager, lower managers. Haddaynu isnaahno taxa dhammaan level of managementka ay ka shaqeyn karaan, way fara badan yihiin. Waxaanaynu ognahay organization kastaaba inuu leeyahay intaas oo, muxuu ahaaye, ama institution kasta ama company kasta intaas oo, muxuu ahaaye, department oo kala duwan. Sidoo kale waxay u shaqo tagaan hay'adaha dowliga, muxuu ahaaye, wasaaradaha, waxay u shaqo tagaan international NGOska, waxay u shaqo tagaan local NGOska. Qaarkoodna waxay leeyihiin businessyo ay u gaara oo iyagu ay run gareeyaan. Qaarkoodna waxa weeyaan waa safiiro. Kuwii ka baxay kuliyaddu waa safiiro, waxay ka shaqeeyaan wadamada geeska ayay waxa weeyaan u joogaan ee wadankeena u joogaan. Haddaan halkaa kaga imaado labadaa qaybood ee accountingka iyo managementka oo businessku ahaa, waxaa inoogu xigay qaybta saddexaad oo ah public administrationka. Public administrationku isagu waa department gaar oo markuu ardaygu soo gelayo uu halkaa ka bilaabaya isagu. Public administrationku waxa weeyaan departmentka khuseeya ardayda waxaa lagu baraa maamulka iyo maaraynta waxa weeyaan institutionada dowladda, horumarinta institutionada dowladda ayaa lagu baraa ardayga. Ardayga ka soo bixi doona public administrationku waa arday u tababaran inuu noqdo leader, hogaamiye, political analyst, political, muxuu ahaayey, activist. Waa arday u tababaran inuu noqdo mid hogaamin kara institutionada. Sidoo kale waxay ka shaqeeyaan civil society-ga, international NGOska, local NGOska. Waxa ay ardayda aanu ku barnaa, muxuu ahaayey, public administrationka waxaa loo yaqaano maamul wanaag, good governance, oo wadamada Africa imika waxyaabaha ugu faraha badan leh kor loo qaaday ay kamid tahay good governance iyo transparency and accountability, in qofkii uu noqdo qof, maadaama uu ka shaqeynayo institution dowladeed, qof transparency and accountability u diyaara, in uu noqdo qof hufan oo lala xisaabtami karo, waxna la xisaabtama, kana hortaga musuq maasuqa. Marka saddexdaa department ayay College of Business and Public Administration u kala baxdaa. Marka ardayda kuliyadda businesska ka soo baxda keliya looma tababaro in ay noqdaan dad shaqo taga, laakiin waxaa loo tababaraa inay noqdaan dad hal abuur leh oo waxweeyaan, muxuu ahaye, aqoontooda sii xoojiya.